Weli ma isweydiisay waxa sababo qof laga daaweeyey xanuunka duumada ama malaariyada ama malaria wax loo yaqaano in waqti kooban kadib loo sheego in xanuunkii uu qabo, oo sanadkii yacni dhowr jeer ama dhowrkii bilba yacni dhowr jeer uu iska daaweeyo, oo sanad gudaheed laga yaabo qofka shan mar, lix mar inuu iska daaweeyo, balse haddii xarun caafimaad uu ku laabto weli loo sheegayo yacni in duumada ama malaariyada ay positive tahay ama uu qabo? Weli ma isweydiisay sababta? Waxaan rabaa cashirka si kooban inaan ugu sharxo ama u dul istaago qaladaadka halka ay ka yimaadaan, sababaha keeni kara arrinkan iyo qaladaadka qaar oo yacni xirfadlayaasha caafimaad ka yimaado. Labadaba waa sharxeynaa insha Allah. Balse aan ku horumarno haddii qofka calaamadihii malaariyada ama malaariyada uu isku arkay ama cudurka duumada, kadibna xarun caafimaad oo tagay oo baaris sax ah loo sameeyey, baaristiina ay soo saartay natiijo sax ah oo ah qofka xanuunku inuu positive yahay uu qabo, maxaa sababi kara in cudurkii uusan ka bixin, yacni ama cudurkii oo laga cirib tirin ama daawadii aysan waxba u tarin? Kow, waxa koowaad sababi kara waxay tahay nooca daawo uu qaadanayo qofka. Oo daawooyinka qaar yacni jeermiska resistance ayuu ku yahay oo iska caabinayaa oo yacni waxba kama taraayo. Oo daawooyin badan waxaa jira hay'adaha caafimaadka adduunka ay ka digeen in la qaato, balse bulshadeena aada ugu badan ay iska isticmaalaan. Marka taas cilada koowaad ayay noqon kartaa, nooca daawo aa qaadanayso inuusan xanuun kaa bixin oo wax yar inuu kaa yaraado kadib bil kadib ama isbuucyo kadib meesha oo kasoo bilaabmo. Waa cilada koowaad. Cilada labaad ee keeni karta waxay tahay in daawadii ay sax tahay oo yacni jeermiska ay dili karto, balse xaddi kugu filan aadan qaadan, oo miligramka inta lagaa rabay haddaa qof weyn tahay ama cunug yar tahay in ka yar inaad qaadato. Marka jeermiskii ma wada dilayso maadaama xaddigii lagugu talagalay in ka yar aad qaadato. Ayadana cilada meeshaas way ka imaan kartaa. Sidoo kale cilada waxay ka imaan kartaa frequency-ga, oo tusaale daawadan waxaa loogu talagalay laba waqti inaad qaadato. Haddii aad hal waqti qaadato, cilada ayadana yani sidaas waa ay ku imaan kartaa, oo yacni daawada yani isma gaarayso ama daawada intii loogu talagalay yani kama qaadan, maadaama laba waqti loogu talagalay laba waqti hadaa qaadato cilad saas way ku imaanee. Sidoo kale cilada waxay ka imaan kartaa durationka, oo daawada haddii loogu talagalay 3 maalin inay socoto ama 5 maalin ay socoto, haddii hal maalin aa qaadato ama 2 maalin kadib markaa roonaata iska joojiso, ayadana cilada sidaas way ku imaan kartaa. Sidoo kale xanuunka inuu soo laalaabto waxaa qayb ka qaadan karo environmentiga ama meesha aad degan tahay, oo dadka meelahan dhoobeyda ama webiyada ay ku badan yihiin yacni ku yaala iyo geedaha faraha badan leh ay ku yaalaan iyo waxaas ku yaalaan, ama meelaha waraha biyaha ay fadhiistaan oo geedaha faraha badan leh iyo baraakadaha biyaha iyo wax lamidka aadka ugu badan yihiin ku yaala, meelahaas oo kale qofka xanuunkii uu kusoo laalaaban karaa, maadaama kaneecadii yacni ay cunayso oo halka ay joogto. Meelahaas areadaas dadka degan, meelaha webiyada ka agdhow iyo wax lamid ah, ama meelaha biyaha ay fadhiistaan ka agdhow iyo wax lamid ah, way ku badan tahay xanuunkan, wuu kusoo laalaabtaa. Taas marka waxa waaye waxyaabaha qofka u keeni kara. Marka waxaan kugula talinayaa daawada yacni inaad iska fiiriso nooca qaadanayso oo dhakhtarka aad la tashato, oo qolyahan farmashiga jooga inta badan yacni aqoon fara badan uma lahan yani arrimaha caafimaadka, oo qofka waxaa laga yaabaa yacni daawo awood ahaan aan awood fiican u lahayn inay jeermiska dishin uu qofka siiyo, ama miligramka ama xaddiga uu qaadanayo wax ka qaldo, ama inta maalin ay soconayso wax ka qaldo, ama maalintii inta jeer la qaadanayo wax ka qaldaa laga yaabo. Marka cilada dhankaas haddii aad iska saxdo, waxay u badan tahay xanuunka inaad ka daawoobeyso insha Allah. Mararka qaarna waxaa dhacdo qofka asagooba xanuunka qabinba oo xanuuno kala qabo sida migraine headache oo goonjabka wax lamid ah qabo, qofka in loo sheego malaria iyo typhoid inuusan ka baxaynin, tifow waxaan la inuu qofka qabo uusan ka baxaynin in loo sheego oo la dhaho waa xanuunku waa qabtaa, oo qofka shaybaarista inuusan cudur kale garanayninba, oo qofka u yimaadaba tifo iyo malaria, tifo iyo malaria inuu u sheego maanta dhan inuu qofka qabo. Marka cilada ayadana dhankaas waa ay ka imaan kartaa, oo yacni qofka maadaama aqoon kale uusan u lahayn cudurrada, in qofku u yimaadaba yacni malaria iyo tifo iyo wax lamid uu ku sheegay. Qofkana inta badanna bulshadeena waa ay aamintaa, maadaama wacyigelinta ay ku yar tahay, oo qofka waxaa laga yaabaa yacni inuu xarun tago markii malaria ku haysa la lahaa, yacni daawada qaato, xarun kala tago, daawada qaato, kadibna uu iska dhaadhiciyo inuusan xanuunka yani ka bixayn uu qabo. Marka waxaan kugula talinayaa dhanka baarista isbitaallo waaweyn inaad tagto oo iska raqiis malaariyada baaritaankeeda, saasaan kugula talinayna. Oo meelaha farmashiyaha inta badan qalab fiicanna ma yaalo, qofka baaraana Aqoon fara badan uma lahan. Sidoo kale qofku waxaa fiican soo ugu hortaga xanuunkan, goobahan hadda kaneecada ku badanta haddii aad degan tahay, mara kaneecada daweysan oo kale inaad isticmaasho. Waxyaabo fara badan, aalado fara badan oo casri ah oo loo isticmaalo ayaa jirto, balse inta badan mara kaneecada ayay bulshada aada u isticmaashaa, sida hortiina ka arkaysaan. Marka waxaa fiican si kasta uga hortagi karta inaad uga hortagto, qaladaadkana iska saxdo insha Allahu. Markaa isbaaraysana xarun caafimaad oo weyn inaad tagto isku baarto hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum.